Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ay ku kulmi rabaan dalka Jabuuti, islamarkaasina arrinka ay kasoo horjeesteen xisbiyada mucaaradka Somaliland, ayaa waxaa ka hadlay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiye oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladaasi ay qaabilsan tahay xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaasina aysan jirin cid ka hor imaan karta.
Mowqifka xisbiga Kulmiye waa mowqifka xukuumadda iyo qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qaanuuniyan iyo dastuuriyanna u abuuran kana mas-uula wax allaale iyo wixii wadahadala ee lala galayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda mandate u haysata wadahadaladaasi ee la hadli karta ee ka mas-uulka yihi waa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mowqifka xisbiga Kulmiyena waxa weeye oonu ku garab taagannahay xukuumadda iyo guud ahaanba qaranka oo si iskooda iskugu biiray. Markaa mowqifka xisbiga Kulmiye waa mowqifkaa weeyi iyo toddobada qodob ee kasoo baxay xalay wafdigii uu madaxweynuhu qaabilay, una sheegay toddobada qodob inay waxa weye aasaas u yihiin ama udub dhexaad u yihiin wadahadalada. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda u igman wadahadaladaasi baan ku yidhi waa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland golayaashiisa, shacabkiisa. Cidda ku matasha ee gali kartaay waa madaxweynaha iyo ciddii uu u igmado isagu ee ka tirsan hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Marka xisbiyada qaranku waxay ka mid yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Faysalla shacbigu ka mid yahay. Cid guddi uu ku jirayna ma jirto, meeluu kasoo gala qaanuuniyanna ma jirto. Wadahadalka cidda galaysa ee labada aqal ee Somaliland ay waxa weeye mandate-ka u siiyeeni waa xukuumaddii.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn inay wada hadlaan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xaaladda hadda Somaliland ay tahay mid qasan oo uusan sharciyad haysan madaxweynaha Somaliland.
De waxaan ku idhi Twitterka wana kusoo qoro, waxa weeye wixii xaqan ka idho, waxa weeye maanta Muuse ma haysto sharciyad uu waddan ku matelo oo uu ka dhacay sharciyadiisii 5-tii sannadood, 13-kii waxay ka dhalatay November. Marka wada hadal la sameeyana mandate baa la bixiyaa oo asxaabta iyo magaranaysa baarlamaanka. Wadahadadii Soomaaliya la yeelan 2012-kii dee iskumaanu tegin anugu markii aanu guddida aheene, waxay ahayd wax aanu Somaliland ka wada heshiisay. Sharcigii ku yaalay baarlamaanka ee diidiyey in lala kulmo Soomaaliyana meeshii laga saaray. Dee tawaabashahaasi leedahay. Talabaad waxa weeye waktigan hadda joogana taayadii baana cuslaysay, taayadii baana cuslaysay, anagii baa isku goradda iskula jirna. Maaha wakti aanu maanta u hayno wakti inaan Soomaaliya la hadalna. Kuma mateli karo madaxweynuhu markuu ka tegayo meel arrimaha caynkaasaasa guddi baa la diraa, waxa isla ogyaa lala tagaa. Haddii uu taa keeno uu tago, annaguna gaar baan ula hadli doonaa. Annaga majorityga maanta laba xusba majority ah maanta isagoo unpopular. Marka maanta nin inuu tiisa hagaajiyo, taayada horta hagaajina moojaane, inuu yidhaha Xasan maan la hadlaya, waxa weeye kiisaska waal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.